Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man saama yowma fii sabiili allah bacad allahu wajhahu can annaari 70 khariifa. Hal maalin qofkii sooma, Ilaahay waddadiisa ku sooma, ay fii taacati illaah, ibtigaa'a wajhi illaah, hal maalin qofkii sooma wejigiisa Ilaahay naartuu ka dheereeyaa 70 gu. Ilaahay naartuu ka dheereeya waa 70 sano. Xadiidka kale waxa weeyaan: man saama yowma fii sabiili illaah jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna alsamaa'i waalard. Qofka Ilaahay dartii u sooma maalin, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yeelaa asaga iyo naarta dhexdooda, Ilaahay wuxuu yeelaa khandaq, god weyn ayaa laga jeexa. Wuxuu khandaqaasi isku jiraa bayna asamaa'i waalard, samada iyo arladu intay isku jiraan dhul jeexanoo isku jiroo khandaq ah ayaa asaga naarta loo dhexaysiiya. Fii sabiili illaahi baa nebigu. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen waa qofka jihaadka ku jira oo asagoo jihaadka ku jira sooman. Qaar badanna waxay ku tageen fii sabiili illaahi, fii taacati illaahi, ibtigaa'a wajhi illaah, isagoo Ilaahay taacadiisa ku dhex sugan, Ilaahay dartiina ay ka tahay ayuu soomay. Soonku acmaasha kale wuxuu oga beddelan yahay, Ilaahay baa yidhi camal kasta ibnu Aadam baa leh ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Soonka aniga ayaa leh, ajzigiisana gudidiisa ajarkana anaa bixinahay. Yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Qofka saa'imka ah cunnadiisa iyo shahwadiisa waa ka tegayaa. Muxuu uga tegayaa? Ilaahay baa uga markhaati kacayo odhanaya min ajli, aniga dartay buu uga tegaya. Walidaalika nebigeennu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Haddii maalinkaa soonka la gaaro, qof hadduu haleelo maalinkaa soonka, yuunan samaynin siyaax iyo qaylo iyo buuq iyo fuxshi midna yuusan ku dhaqaaqin, ha iska ilaaliyo. Haddii qofi rabo inuu caayo ama la dagaalo, jawaabtiisu ha noqoto anigu waan soomanahay, bas intaa ha noqoto. Ha ku yidhaahdo anigu waa soomanahay. Waxaa la ilaalinayaa lisaankaaga iyo carabkaaga, afcaashaada, gacmahaaga iyo ficilkaaga waxun inay ka soo baxaan, indhahaaga. Qofka sooma soon dhab ah waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo in dhegihiisu ay soomaan oo inay xaaraan dhegaystaan ay ka soomaan, hees iyo wixii la mida. Indhihiisu ay ka soomaan wax xun inay eegaan, lisaankiisu uu ka soomo wax xun inuu ku hadlo, xibnihiisu iyo gacmihiisu ay ka soomaan inay mucaamalo xaaraama uu ku sameeyo, farjigiisu uu soomo shahwada inuu xaaraan ku guto ka soomo, calooshiisu xaaraan inay cunto ay ka soonto. Qofka dhabtahay waxa weeyaan oo fadiilada siyaamka helahayaa waa qofkaa. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: habeenkaa ugu horreeya shayaadiinta waa la xirxiraa, waa la katiinadeeyaa. Ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen dadka laga xirxirahayo oo laga katiinadaynahayo waa dadka soonka arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo aadaabtiisa oofiyey. Kuwaas weeye kuwa aan shaydaanku meel ka soo gelahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo shayaadiintii waa la xirxiray, fisqigii iyo xumaantiina waan arkaynaa, waxaan soo shayaadiintii kama dambaysa aaw xirxiridda la xirxiray. Qofka loo ilaaliyey oo laga xirxiray oo aysan taabanahayn waa qofka soonkiisii ilaashaday. Ama shayaadiinta la xirxiray waxa weeyaan kuwii waaweynaa ee kuwii yaryarka ahaa adigu iska ilaali, marka iska dhici.
Sidoo kale shayaadiintii oo dhan haddiiba la xirxiray, yaa xirxiray? Shayaadiinulinsi. Ilan shayaadiintu waa laba nuuc: kuwo jinka ah oo adugu aadan arkahayn, ayagoo ku arkahaya, iyo kuwo bani aadamka ah oo insi ah oo hebel iyo hebel ah oo xumaanta iyo fisqiga ayagu shayaadiin ku ah. Yaa xirxiray kuwaas? Qofka waxaa kaloo la xidhiira annafsu alammaaratu bissuu, nafta xun oo caadaadka xun caadaysatay oo la xidhiirta qofka. Yaa xirxiray? Wixii ugu waaweynaa oo shayaadiinta ahaa oo waxaasoo dhan kicinahaya haddii lagaa xiray, adiguna intaa ka adkow, iska xir. Ganacsigaagu hadduu xaaraam aha, Ilahay uga toobadkeen maanta. Mucaamalo xun haddaa ku jirtay, goo. Haddaa waxun fiirsan jirtay, jooji. Waxaa la yidhaahdaa soonka markii uu yimaado waxaa jira kuwo tuuga ah oo soonka ajarkiisii qofka ka bililiqaysta oo weerar ku soo qaada oo ka khanimaysta ayaa jira. Waxaa ugu horreeya atilfaas, telefisyon hadduu guriga kuu yaallo, waa musiibo la isku soo diray. Xasanaadkaagii iyo ajarkii aad shaqaysan lahayd oo dhan buu kaa xidhaya. Markaasuu wuxuu kuu dhibayaa aflaam musalsalaad xariir ah oo aan kala go' lahayn. Dad badanna waxay sameeyaan xilligaasayba soo dhigtaan telefisyoonnada oo guryaha ay soo xidhaan oo waxay yidhaahdaan Ramadaanka ayaan isku mootinaynaa. Subxaan Allah, bishii la rabay inaysan saacadi ka khasaarin ayuu wuxuu soo dhiganahayaa inuu wakhtigiisa dhan ku dayaco aflaamta musalsalaadka inuu fiirsado. Mid kalaa jiro asaguna xadaya qofka acmaashiisa baabi'inaya, waa suuqa oo la aadahayo oo qofka aan wakhtiga uu siinayo uusan u xadidnayn. Maalkaagii iyo dhaqaalahaagii buu salfanayaa, wakhtigaagiina waa baabi'inayaa, xanaaq iyo dembina waa kala kulmaysaa, qayladhaan waa kala kulmaysaa, beecaagu inuu xaaraan noqdaa dhici kartaa. Saaka saa u aadda, galabta waxaad imaanaysaa adoo sifril yadayn ah, wax xasanaadoo kuu diiwaan galay aan la arag, dunuubta iyo dembiyadu ay kugu socdaan. Waxaa ka mida kuwa qofka soonkiisa fasaadinaya moobeelkaaga caalamkii oo dhan aa halkaa ka daawanaysid. Waxaa laga yaabaa saa markuu qofku u taabto u furo, dembiyadu inay ugu soo hoobtaan sida dhibicda roobka, inay markiiba ugu bilowdaan. Hawdka qolkaanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu usii dhiibayaa, kanuu daawanayaa, kanuu fiirinayaa. Ishiisuba wax Ilaahay raalligeliya ku dhici mayso, dhegihiisu wax Ilaahay raalligeliya ku maqli mahayaan, qalbigiisii waa madoobaan, dembiyadii baa ugu socdaa. Maalinkii Ramadaanka sidii dhibicda roobkay ugu da'ayaan, saastuu u bilaabayba la bilowday. Markaasuu wuxuu qaadanayaa saacado dheer ku baabi'inaya. Waxaa ka mid ah asaar dhafarka habeenkii la dhafraayo 5 saac iyo 6 saac. Waxaa arkaysaa kuwa turub dheelahaya, kuwa habeenkii ku sugahaya ilaa saxuurta inay isku madadaaliyaan Ilaahay macsidiisa iyo caasintiisa. Kuwana gacmahay taagayaan, salaatuleyl iyo tahajud bay ku jiraan, ilin baa ka qubanaysa oo ka daadanaysa. Inna sacyakum la shatta. Gurigan waa laga ooyayaa, gurigan ku dhegganna waa laga dhafrayaa, saxuurtii baa lagu suganayaa telefisyoon iyo mobeel iyo ciyaar iyo sheeko, kanna waa laga ilmaynayaa. Inna sacyakum la shatta. Acmaashiinnu Ilaahay wixii way kala tagsanta. Walaalayaal, camalkaani waa bil, sanadka dhan bil buu ka yahay. Sanadkii hore kuwii nala joogay imisaa tagtay oo maanta dhulka ka hooseeya oo aynan suurtagal u ahayn inay intaas oo kale oo khayra ay sameeyaan, aynan suurtagal u ahayn. Hadduu awlaad fiican ka tegey, laga yaabo inay u duceeyaan, waxun inay u sadaqeeyaan, laakiin shalay faraxsanaa, jamaacada masaajidkan ka mid ahaa, maanta dhulka ka hooseeya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka badan wey oo xaqiiqo ah. Haddii Ilaahay maanta adiga ku gaarsiiyo aad xaadir tahay, imisaa soonku u dhashay ayagoo jooga oo maanta waxa weeyaan guryaha yaalla, isbitaallada yaalla, oo soondadaasi ku xidhan tahay oo neeftii loo raadinahayo, sidaas waxa weye naqsiga ka xidhan yahay, haddii laga qaado la leeyahay waa go'aya. Bishii way soo gaareen, wayna soo haleeleen, laakiin maxay ku soo haleeleen?
Xasanaadkii iyo ajarkii ay kasban lahayn ma hayaan. Fa yaa ayuha almiskiin, qofka miskiinka ah oo maanta Ilaahay caafimaad uu siiyey oo maanta halkaan soo gaaray, wakhti kuu haray ma taqaanid. Hadda dadkii tarab tarab bay u dhimanahayaan. Qubuuruhu maalmahan waa ka beddelan yihiin sidii hore. Dadka tegey laba iyo saddex ma aha oo warbixintaa naga siinahaya. Meel kastoo qubuuruhu ay ku yaallaan, nuuc kastee, waxaa loo gabran yahay sidaas, sidii suuqa Bakaaraha oo kale ayaa meydadka u yaallaan. Bal meelaha qaarkood waxay ii sheegeen dad xogogaal ah inay ku leeyihiin: "Qabrigii ma qodi karna, adigu qodo." Intay ku daalaan dadkii. Xaafad aan laga dhiman way yar tahay. Maalin aan meydna loo soo sheegahayna wuu yaryahay. Dadku waxay u tegahayaan tarab tarab bay u dhimanayaan. Cudurkaana aad arkaysaani waa faafay, xaqiiqo weeyaanna inuu faafay oo muuqdo. Wax la dhaha laga qarsan karo, la inkiri kara ma aha. Inta ka caafimaadda oo ka kacday baa wax badan ka badan oo ka badan oo ka badan, in badanna way u tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay. Maanta oo Ramadaan ah dad badan inay jiran yihiin, kuwo badani waxa weeyaan dhulka ka hooseeyaan, kuwaan la soo gaarsiiyey iyagoo caafimaad qabaa. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Ilaahay intaan ku shukrino oo ku shukrino oo ku shukrino, waxa weeyaan bishaa aynu ilaashanno fadliga iyo khayrka ay leedahay, aynu ku didaalno. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan qofkii sooma isagoo waajibnimadiisa rumaysan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii horreeyo dembigiisa waa loo dhaafay. Qiyaamkiisa qofkii la yimaado, istaaga, taraawiixdiisa tukada isagoo rumaysan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Qofkii laga xarimo waa qof la xarimay oo la hoojiyey weeye. Ilahay inagama hoojiyo. Waxaa ku sugan nebigu inuu leeyahay: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leyla. Ilaahay habeenkaas Ramadaan kasta, habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah, khalqi badan baa Ilaahay naarta ka xoreeya. Ilaahay inagu daro. Kuwo badan baa Ilaahay naarta ka xoreeya oo waxa weeyaan habeen kasta weeye. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kaste oo Ramadaanka ah, waa 30 habeen iyo 30 maalmood, Ilaahay khalqi buu naartiisa ka xoreeyaa oo Ilaahay naartiisa uu ka badbaadiyaa. Fadligaa isagaa waxaa ku heli kartaa oo xasanaadkaa ku waafaqaysaa haddii Ilaahay aad baryihiisa badisid, acmaasha saalixaadkaa ku didaashid, ikhlaas iyo daacad ula timaadid. Ilaahay waa ku waafajinayaa. Niyaddaada hagaaji inaad tahay midka ducada iyo baryaha laga aqbalahayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Qof kasta oo ka mida addoommadaas mu'miniinta ee saa'imiinta ah waxaa u sugnaaday baryo la ajiibayuu leeyahay oo la aqbalayuu leeyahay, baryo la aqbalayo ayuu leeyahay. Waa ka nebigu yidhi: alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryahooda lama celiyo. Maxaa ka mid ah? Asaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuro lama celiyo. Bal markuu afuraya agteeda ayaa waxa Ilaahay ka xoreeyaa naarta, baryihiisana markaas waa la sii aqbalayaa. Ku didaal marka aad sooman tahay iyo marka aad afuraysid iyo habeenkii saacadaha dambe inaad ku didaashid oo ku didaashid, waxa weeyaan fadaa'ishaas iyo khayrkaas inaynan ku seegin. Wixii kaa dhacay oo dembiyana Ilaahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala. Waa shahru lghufraan, bishii dembi dhaafka haysataa. Ilaahay baan marti u naha. Waxaa masaa'ib dhacahaya oo cudur yaalla oo masaa'ib jira oo waxa weeyaan ummaddu u taallo, Ilaahay baan marti u nahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana inaga qaadi karaa. Naftaada u ducee, ahalkaaga u ducee, dalka iyo dadka u ducee, muslimiintana caam ahaan ugu ducee.